والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudanayaal iyo marwooyin iyo xildhibaanada sharafta leh, iskiin bari maayo oo in badan baan anu idin soo hortaagnaa, marka ku mashquuli mayo taarikh nololeed iyo wixii aan soo maray, ku mashquuli mayo wixii aan soo qabtay 5-tii sane ee madaxweynaha ahaa. Waxaanse rabaa inaan marka hore ka hadlo meesha hadda aan taagannahay iyo jihada aan u soconno iyo isbeddelka loo baahan yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaad la socotaan, maanta doorashada Puntland waxaa dul taagan arrimo badan oo loo baahan yahay inaan wax badan iska weydiinno oo si taxadar leh looga fara buuxsado. Mudanayaal, hoggaaminta Puntland ee wakhtigan waa ka muhiimsan tahay doorashooyinkii hore ee Puntland, waayo Soomaaliya iyo Puntlandba waxay joogaan kala goys, isgoys iyo marxalado kala guur ah. Soomaaliya laftigeeda waxaa ku jirta marxalad kala guur ah, annaga waxaan ku jirnaa marxalad kala guur ah. Oo maxaa ka mid ah? Soomaaliya waxaa ka socda howlo aad iyo aad noo saameynaya si togan iyo si tabanba, oo ay ka mid yihiin deyn cafintu, oo ka mid yahay hubka, cunaqabataynta hubka oo la qaaday, oo ay ka mid tahay la dagaalanka Al-Shabaab oo ay suurtagal tahay in si dhow looga guulaysto. Mudanayaal iyo marwooyin, Puntland waxay ahaan jirtay hoggaanka maamul goboleedyada Soomaaliya, waxayna qayb ka weyn ka ahayd dhammaan aragtiyada lagu maamulo Soomaaliya. Nasiib darro, maanta waxba lagama weydiiyo arrimaha Soomaaliya ee masiiriga ah ee taabanaya nolosha asaasiga ah ee shacabka Puntland. Waxaan intaa u sheegayaa waxaa weeye in meesha aan joogno aan ogaanno, kabacdina meesha aan u aadi karno, u soconno, aanu abbaarno. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa khatar galay ood la socotaan hannaankii doorashooyinka Puntland ee 5-tii sano mar la dhici jiray. Waxaa la dhibaateeyey sharcigii Puntland iyo dastuurkii, waxaana la xurmo tiray dhammaan qiyamkii ummaddan ay lahayd iyo dhaqankeeda la ixtiraami jiray. Mudanayaal, si looga badbaado dhibaatooyinka aan kor ku soo sheegay ee 5-tii sane la soo dhaafay, waxaan maanta u baahannahay inaan ka shaqayno helidda maamul xasiloon iyo hoggaan ka duwan midka sababay hanjabka shacabka Puntland. Mudanayaal, ma sugayno natiijo ka duwan 5-tii sane la soo dhaafay haddii weli aan rajo ka qabno madaxdii sababtay marxaladaha aan kor ku soo sheegay. Mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaasha baarlamaanka ee Puntland, waxaan si ixtiraam loogu sheegayaa in maanta laga doonayo doorasho sababta 5 sano ee deganaansho ah, deganaansho siyaasadeeda. Puntland ma qaadi karto qalalaaso iyo jahawareer siyaasadeed ee hor leh. Waxaan laydinka rabaa inaad u abuurtaan shacbiga Puntland rajo iyo mustaqbal deggan. Waxyaabaha marka aan isleeyahay waa loo baahan yahay, kow waxaa weeye xasilooni siyaasadeed. Waxaan u baahannahay dalkan shacab iyo dowlad isu niyadsan, shacab iyo dowlad wada shaqaynaya, shacab iyo dowlad midaysan oo meel u wada jeeda oo xasiloon. Labo, waxaa loo baahan yahay cadaalad iyo dowlad u eg dadkeeda. In badan oo shacabka reer Puntland waxay ka maqan yihiin golayaasha dowladda oo ka mid yahay baarlamaanka iyo xukuumaddu. Arrintaasi waxay keenaysaa dildilaac ummadda dhexdeeda. Saas daraaddeed waxaan u baahannahay in shacabka, dowladda iyo dadkeedu ay isu eg yihiin. Waxaa kaloo muhiim ah si horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Runtii Puntland meel fiican bay joogtaa, horumar badanna waa la soo sameeyey oo ay xukuumadihii kala duwanaa ay mar walbaaba Midba meesha ay joogto ka sii horumarinaysay, laakiin haddana weli wax badan ayaa noo dhiman, sababtoo ah kaabayaasha dhaqaaluhu waxay muhiim u yihiin maalgashiga dabadeed ee ah midka public-ga iyo midka private-kaaba. Si marka horumarkaas iyo maalgashigaas aan u helno, kaabayaashana dhaqaaluhu waa in aanu sii horumarinaa. Waxaan kaloo u baahan nahay, horumarka dowladnimo wuxuu ku jiraa waxaa la yidhahdaa social serviceska amase ee arrimaha bulshada oo aasaasiga, oo ay ka mid tahay waxbarashada, caafimaadka iyo maalan biyuhu oo kale. In badan waa laga shaqeeyey, laakiin haddana waxaan u baahan nahay in la horumariyo, sababtoo ah dadkiisu caafimaad qabaan oo waxbarasho leeyihiin oo aqoon leeyihiin ayaa keeni kara horumar iyo dhaqaale taam ah. Waxaa kaloo loo baahan yahay in institutionka dawliga amase haykalka dowladnimo ee aanu leenahay uu yahay mid dhisan. Waxaan u baahan nahay haykal dowladnimo oo qaybaheeda kala duwan ee dowladnimadu, baarlamaanka, xukuumadda amase fulinta iyo maxkamaduhu ay kala madax bannaan yihiin, sida saaxiibada iga horreeyey ay sheegayeen. Waxaa loo baahan yahay, baarlamaanow, xukuumadda idinkaa dhala, idinka ayaana laga rabaa korjoog inaad kor joogtaysaan, laakiin uma baahni sida aan soo aragnay baarlamaan iyo xukuumad isku mid ah. Mas-uuliyad baa idin saaran ah in aad u gudataan sida ay tahay, dowladdana ku ilaalisaan kuna kor joogtaysaan shaqooyinka loo igmaday. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan laba kalmood ka idhaahdo arrimaha SSC. Runtii SSC iyo Puntland waa laba maamul oo walaalo ah oo deris ah, laakiin kala guridooda iyo kala guurkoodu wuxuu u baahan yahay wakhti in la siiyo. Taa markaan ka soo tagno, runtii Puntland waa ay dhisan tahay, waxaana u baahan tahay waxyaabo yaryar oo aan is leeyahay in laga ilaaliyo Daacish iyo Shabaab, laakiin meesha u baahan dhismaha iyo difaaca iyo juhdi badan in la geliyo waxaa weeye maamulkaa hadda curtay ee aan dariska nahay ee walaalaheena. Wuxuuna hadda food saarayaa khataro aad u tiro badan, sababtoo ah heshiiska u dambeeyey ee la sheegayo ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, victimka u horreeya ama cidda u horraysa ee dhibtu ka soo gaaraysaahi waa SSC. Marka mas-uuliyad ayaa naga wada saaran dhammaanteen in aanu difaacno siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba inta ay lugahooda isku taagayaan. Mudanayaal iyo marwooyin iyo mudanayaasha baarlamaanka, waxaan si qadarin leh ugu sheegayaa in maanta masiirka ummadeed ee 5ta sane ee soo socota ay gacantooda ku jirto ee baka sokow, lagana doonayo dal xasiloon, dad wada jira iyo dowladnimo shaqaysa. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaa idin hor yaal go'aan masiiri ah oo haddii aan aad looga fakarin oo si taxadar leh iyo mas-uuliyadii ay ku dheehan tahay, saamayn toos ah ku yeelan doona bulshada ku dhaqan Puntland iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idiin rajaynaya guul iyo horumar iyo inaad doorataan qofka aad u aragtaan in uu ugu mudan yahay maanta xildhibaan murashaxiinteeda hortaaga. Aad baa mahadsan tihiin.